Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dadkii ka qayb galayna ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha codsi la xiriira inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo badbaadin karta shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay musharax Axmed Cali Hiloole Axmed Shariif, oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubno matalaya aqalka sare ee dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxgarad, haween iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Dhinacyada ka qaybgalay munaasabadda ayaa tilmaamay in mudane Axmed Cali Hiloole uu yahay shakhsi u qalmo hogaaminta maamulka Galmudug, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in lagu taageero qabashada mas-uuliyaddaasi.
In la soo dhaweeyo una mudan yahay, baahina waa loo qabaa maanta nin usoo baxo ragow, baahiyaa loo qabaa. Waxaan leeyahay xilkaas ha loogu shubo, ha la siiyaan leeyahay xildhibaanada Galmudug oo fadhiya si liista unikaan ay ku doortaan ninkaas odaga aan ka codsanaya.
Dalabkaaguna afkaaga keliya kugu siin mayna iyo wixii aad tiri waa badbaadinaya. Waxaan kugu siinaynaa oo codka aad ku heli doontaa insha Allahu bilkariim haddii Ilaahay yimaado, u codeeya Axmed Shariif.
Musharaxu marka ay bulshada soo doorato, waxaan leenahay bulshada wuxuu noqon doonaa musharaxii Galmudug ee guusha, sidii madaxweynihii Galmudug, sidii madaxweynihii qaranka ee guusha oo u noqday. Waxaan rabnaa madaxweynihii Galmudug ee guusha inuu noqdo.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo xildhibaan Ubax Tahliil oo labaduba munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay musharax Axmed Shariif in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Galmudug uu ka shaqeeyo arrimaha cadaaladda iyo dib u heshiisiinta oo muhiim u ah dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Axmed, adina waxaan kuu dardaarmayaa Alla kacabsi iyo cadaalad iyo dib u heshiisiin iyo qof kastoo reer Galmudug ah inaad u tawaaducdo ee aadan iska weyneynin oo gobol kasta aad la gasho.
Musharaxa madaxweyne, anoo og inay jiraan musharaxiin badan, waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn.
Ugu dambeyn, musharax Axmed Cali Hiloole Axmed Shariif oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sababaha ku dhaliyey inuu isu soo sharaxo, isagoo muujiyey in haddii uu ku guulaysto wax badan uu ka qaban doono dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo u gurmashada dadka xilligan ay abaaruhu saameeyeen.
Inaan markhaati idinkaga dhigo oo idin ogeysiiyo inaan ahay murashax u taagan xilka hadda bannaan ee madaxweynaha Galmudug. Si rasmiya ayaan ugu dhawaaqay adinka hortiina haddii Ilaahay idmo xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug Cadaado. Markii aan tagana insha Allahu waan ku dhawaaqi doonaa, bulshada hortooda aan kaga dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sababtaa igu kaliftay inaan xilkan uu Suldaan Bayla ka sheekeeyey duruufta uu ku sugan yahay inaan u soo istaago, kow waxaa ka ah dareen baahida dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo u qabaan hoggaan danahooda ka shaqeeya.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.